Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, fayaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: hal unabi'ukum calaa man tanazzalu ashayaatiin tanazzalu calaa kulli afaakin afiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wayas'aluunaka can ilruuxi qul ilruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira dalika huwa alfawzu alcadiim. Caawa muxaadarada hadda aan ka gelayna meeshaan, haddaannu hormarino nuqdooyinka ay ku saabsan tahay, kollaybana waxaan ka hadli doonnaa inta aanu ka gaadhi karayno. Waxaan ka hadlaynaa marka ugu horraysa horta awliye maxaa la yidhaahdaa. Waxyaalaha kalaamooyinkooda qaar yarna waa ka taaban doonaa. Taasi waa nuqdada ugu horraysa waye. Nuqdada labaad oo aanu ka warramaynaa waxa weeye waxa lagu magacaabo tanaasukhul arwaax la yidhaahdo. Nafma waxaa jidha badankii markii hore ay ku jidhay ka guuraysa oo badanno kale u guuraysay adduunyada gudaheeda dib ugu noqonaysa. Masaladaas waxaa culummada islaamku ay ka yidhaahdeen iyo dadkii masaladaa aaminsanaa waxa ay ahaan jireen. Nuqdada saddexaad ee aan ka hadlaynaa waxa weeye shayga ilhaamka lagu magacaabay iyo xukunkiisu waxa uu yahay. Si gaara waxaan uga hadli doonnaa ilhaamka suufiyada. Midda afaraad ee aan ka hadlaynaa waxa weeye naftu marka ay dhimatay kabacdi xaggee bay martaa, maraaxishee bay u qaybsantaa, mustaqarkeedu muxuu yahay, meesha ay ku sugnaanayso. Waxaan ka hadli doonnaa baydiyaal loo nisbeeyo Sheekh Cabdulqaadir oo dadka qaarkood ay koobiyeeyaan oo markaa ay ka mid tahay: ana kuntu maca Nuuxin ushaahidu fi lwaraa bixaaran wa tuufaanan calaa kafi qudratii, wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa burrida anniiraanu ilaa bidacwatii. Abyaadaayo waxa la midka ah maxaa looga jeedaa? Waxaan ka hadli doonnaa arwaaxda nufuustu inta jasadka yacni aanay gelin ka hor xaggee bay ku sugnayd, maraaxisheedu maxay ahayd. Waxyaalahaasaan waxaan jecelnahay oo dadku siyaabo khalada qaarkood ay u fahmaan haddii culummada qaarkood hadalla muxuu ahaa laga soo naqliyo oo in badan la arkay hadalladaa oo kale kuwa koobiyeynhaya uga jeeda waxyaalo hore loo sheeg sheegay inay koobiyeeyaan, laakiin bal waxa ay koobiyeynhayaan iyo waxaasi inay isku mid ahaayeen iyo in kale. Marka ugu horraysa marka waxaan bilaabaynaa nuqdadii u horraysay oo ku saabsanayd Ilaahay awliyadiisii. Dad badan ayaa markaa awliyanimada waxay u haystaan inay tahay shaati inta layska soo gashado markaa la sheegtay la yidhaahda anigu awliyaanahay. Qofku yacni waxa uu sheeganahayaa markhaati iyo calaamo ayay leeyihiin. Awliyada Ilaahay ma wuxuu ka dhigay shaati qof walba uu tolan karo, mase Ilaahay tilmaamo ayuu u sheegay?
Bal wixii Ilaahay uu ku tilmaamay iyo waxa Nebigu calayhi salaatu wasalaam owliyada uu ku sheegay wax ka mida ayaan ka hadli doonaa. Qoladaa awliyada lagu magacaabo Qur-aanka meelo badan ayaa looga warramay. Ilaahay magacyo badan buu ku sheegay. Mar Ilaahay awliyuu ka cabbiray, mar wuxuu ka cabbiray muttaqiin, mar wuxuu ka cabbiray saabiqiin, mar wuxuu ka cabbiray muqarrabiin, mar wuxuu ka cabbiray kuwa yacni musaariciin ee degdegahaya ee khayraadka ku degdegahaya, magacyo noocaas. Mar wuxuu ka cabbiray cibaaduraxmaan, Ilaahay raxmaanka aha addoommadiisi inay yihiin. Aayadda marka inta badan mashhuurka ah ee lasoo qaado haddaan u hormarinno, Qur-aanku meelo badan buu kaga hadlahaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay awliyadiisii cabsi korkooda ma ahaani mana tiiraan yoonhayaa. Macnaha waxaa laga hadlahayaa xaaladda marka yacni ay marahayaan naftu ay ka baxayso, iyo marka qabriga ay galaan, iyo hadhow qiyaamo marka la keenahayo. Xaaladaha noocaasa, waxyaalaha cabsidaa ee dadka cusaaddaa ku yimaada ama waxyaalaha tiiraanyooyinka ee ku yimaada dadka noocaasa, ayagu marka way ka badbaadahayaan. Ilaahay marka aayaddaa wuxuu ku yidhi, markuu sidaa ku sifeeyey ayuu Ilaahay marka noo sheegay. Intaa Ilaahay ugama harine, awliya waxa ay tahay Ilaahay wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada la sheegahayaa waxa weeye waa kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwa iimaanka dhammaystiran laga helay weeye. Iimaanka marka asalkiisu waa maxay? Waxa weeye wax alla wixii Nebi Moxamed uu la yimid oo dhanba inaad rumayso wey. Nebigu sidaa waa ku fasilay, macnaha an tashhaduu bimaa ji'tu bihi. Xadiis macnahaas noocaas oo kale ee nebiga ka yimid baa jira. Waxaa laga marakacahayaa keliya marka aad odhanayso Nebi Moxamed Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baan qirahayaa, macnaheedu waxa weeye inaad qirsan tahay oo aad rumaysan tahay. Waa inaad qirtaa wax alla wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka yimid. Waxaase ama Qur-aankuu la yimid ha ahaato ama axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaata ha ahaato. Markii sidaa lagaa helo ayaa iimaan lagaa helaya. Muxuu Ilaahay ku daray? Wa kaanuu yattaquun buy. Kuwaasina yacni waxay ahaayeen kuwa Rabbi ka cabsanahayay ahaayeen. Shaygaa marka taqwada lagu magacaabaa macnihiisoo kooban waxaa weeye imtithaalul awaamiri wajtinaabu nawaahi, waxyaalaha Ilaahay uu faray qofku inuu fartoomo, waxyaalaha Ilaahay uu reebayna inuu ka fogaado kaa wey. Markaa waxyaalaha ay leeyihiin buu Ilaahay sii tilmaamay oo wuxuu yidhi: lahumulbushraa fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Waxay leeyihiin buu yidhi nolosha tan adduunyada bishaaro ayay ku leeyihiinoo waxaa adduunyada gudaheeda loogu soo hormarinayaa waxyaalo ayaga ka farxinaya. Waxaase ha noqoto ducadoodoo la ajiibo, ha noqoto dadkiioo la jeclaysiiyo, ha noqoto khayr badanoo marka ayagoo ay arkaan ama loo arkoo loogu riyoodo. Waxyaalo badan baa adduunyada gudaheeda loogu soo dejinaya. Aakhiro laftigeedana bishaaro ayay leeyihiin. Ilaahay dadka yacni markaa aayaddaas markuu dhammaystirahaya muxuu ku dhammaystiray? Daalika huwa alfawzu alcadiim buu Ilaahay. Arrintaa hadda lasoo sheega waxa weeye waa liibaan weyn buu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay liibaan weyn wey. Wuxuu kaloo haddana Ilaahay kaga warramay dadka awliyada ah aayadda Suuratulbaqara ku jidhee dheer: walaakina albira man aamana billaahi walyawmi alaakhiri waalkitaabi waalmalaa'ikati waannabiyiina wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataamaa waalmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wa fi lriqaabi wa aqaama asalaata wa aata azakaata waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waalsaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Marka dadka tilmaamaha meeshaa dheer loo yeelay oo ay ka mid tahay inay Ilaahay rumeeyaan, man aamana billaahi walyawmi alaakhiri, ee markaa Ilaahay kutubtii uu soo dejiyey, malaa'igtii ay rumeeyaan, ee markaa waxa weeye xuquuqdii dhammaa, wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama. Ilaahay wuxuu yidhi weligu waxa weeye qofka yacni biriga waxaa looga jeedaa waa dal biri, midka samaha u saaxiibka ah ee wanaagga la imaanahaya, waa midkaa Ilaahay weligiisa. Marka dambe waatan lagu soo gebagabaynahayay ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquuna la odhanahayo. Waa kan hantida asagoo jecel buu bixinahaya oo yuu siinahaya.
Dadkii yacni qaraabada ahaa iyo dadkii dhibaataysnaay oo dhan buu siinhaya. Haddii aad bakhiil tahay ee qaraabada aadan xoola siinayn ama aadan dadka dhibaataysan u kaalmaynayn, awliyada Ilaahay ka mid ma tihid. Awliyanimadu cayaar ma aha, meel walbay gelaysaa. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiina wabna sabiil. Qaraabadii, agoommadii, masaakiintii, musaafiriintii, kulligood waa la sheegay. Marka tilmaamaha dheer buu Ilaahay marka sii waday. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiina wabna sabiili wasaa'iliina wa fi riqaabi. Dadka wax dadka baryahaya ayay wax siinhayaan, waxay wax ku bixinhayaan dadka yacni addoommada ahaa sidii loo xorayn lahaa. Salaadii baa laga hadlay, zakadii baa laga hadlay, waxa oo dhanba ayaa lagu sifeeyey. Ballankii inay oofinhayaan buu Ilaahay aayaddaa ku sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay yacni fil ba'saa'i wadaraa, dhibaata haddii ay timaado inay sabrahayaan oo ay dul qaadanhayaan, oo dadka mutaqiintaha Ilaahay awliyadiisa waa dadka tilmaamaha leh. Waxaa kaloo ka mid a meesha lagu soo qaaday taa Suuratulbaqara ahee Suuratul Anfaal laftigeeda, Ilaahay marka uu lahaa: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aayaddaana waata marka lagu soo qaaday ee markaa Ilaahay uu leeyahy: Ilaahay ka cabsada, yacni hagaajiya waxa arrin adinka idin dhexeeya ee gudihiina hagaajiya. Mu'miniintii baa la tilmaamay iimaankoodu uu kaamil yahay. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Kuwaa mu'miniinta waa mu'miniinta aayadda markay u dambayso yacni lagu tilmaamahayo xaalkoodu waxa uu yahay oo ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratu wa risqun kariimun. Ilaahay uu leeyahay. Marka horena taqwadaa la hormariya in la is amro, oo waxay ka mid tahay waa sifaadkii taqwada. Waa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo, Ilaahay lagu waaniyo, wajilat quluubuhum, qulubtoodu ay cabsanayso. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyana iimaan bay u kordhinaysaa. Waa Ilaahay awliyadiisa ka mid ma aha qofka marka loo sheegay la yidhaahdo: war waxaani waa khaldan yahay oo shareecada Islaamka ma waafaqsana, waxaani sax ma aha. Ninka yacni dooda iyo muranka iyo kahashada ka keenahay Ilaahay awliyadiisa ka mid maaha. Maxaa awliyanimada macnaheedu waxa weeye waa inaad si buuxda Ilaahay ugu hoggaansanto wey. Haddana wa calaa rabbihim yatawakkaluuna Ilaahay ku tilmaamay. Waa kuwa Rabbigood tala saaranhaya. Ilaahay bay tala saaranhayaane umuurtooda Ilaahay bay u bandhigahayaan, u bandhigi mahayaan muxuu ahaa dad kale umuurtoodii u bandhigi mahayaan. Noloshooda iyo jiritaankooda oo dhanba Ilaahay buu ku xilan yahay. Risi ku raadin mahayaan been iyo tulufatoorannimo iyo khiyaano iyo waxyaalo talbiisaadoo dadka lagu sameeyo waxba ku raadin mahayaan. Marka ayaguna waa badan yihiin aayaadkaas. Waxaa kaloo mathalan ka mid ah Ilaahay uu ku soo qaaday aayaddaa laftigeeda, salaadii iyo wixii dhammaa kulli waa lagu soo qaaday, sadaqadii iyo waxaa ka mid ah Suuratulmu'miniin oo Ilaahay waa kan awalkeeda ku odhanaya: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allagwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin. Marka ayadana bal fiiri, muxuu Ilaahay yidhi? Waxaa liibaanay buu yidhi kuwa salaadooda ku khushuucaya. Bal hadda labada wasfiye ugu horreeya qolooyinkaasi marka waa qolooyinkii mutaqiinta ahaa. Bal labada tilmaamood oo ugu horreeya bal eeg, maxaa laga bilaabay? Kuwa salaadooda ku khushuucaya. Maxaa lagu xijiyey? Waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Kuwa ka jeesanahaya hadalka laaqiga ah, hadalka aan macnaha lahayn oo adduun iyo aakhira midna aan anfacayn. Haddaanan marka tilmaam kale aanan u gudbin, tolow maantay intee baa nala ka helhayaa dad marka salaada ay tukanhayaan khushuucahaya oo qalbigoodu waxa ay ku dhawaaqahayaan uu milicsanahayo oo Ilaahay cadamadiisa xaadirsanahaya? Intee baa nala ka helhaya? Aad iyo aad baa khushuucu u yaryahay. Waxa weeye maanta haddii qof uu yidhaahdo bal maadadaa iska sax, maxaad u malaynaysaa waktiga ay ku qaadanayso inuu saxaa? Maxaa yeele khushuucu kuma imaanahayo salaada, khushuuc kama bilowdo. Markaad salaada gudaheeda ku khushuucayso waa inaad marka hore khaashic tahay, qof qalbigiisu Ilaahay ku xilan yahay, qof yacni adkaarta ku khushuucahaya, Qof in badan waxa weeye laabtiisu Ilaahay ay ku xiran tahay, markaabay imaanaysaa kabacdi inaad salaada ku khushuucda imaanaysa. Maanta marka qofkii yidhaahda inaan salaada ku khushuucaan rabaayo tilmaamihii awliyada inaan yeesho, wax dhan bay ku qaadanaysa. Ayadaasaa marka waxay u baahan tahay wilaayadu wax la sheeganaya ma aha, waana meelaha ugu horreeya weeye oo waxa weeye cibaadadu ay ku wanaagsanaato. Waa meesha taskiyadu ay ka bilaabato, oo marka Ilaahay aayadu ku lahaa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay buu Ilaahay yidhi oo guulaystay qofkii naftiisa dahira. Dahiridda macnaheedu waa maxay? Waa inaad xumaan oo dhan naftaada ka dahirtaa, macsidii muuqanaysa waa inaad ka dahirtaa, midda qalbigaaya iyaduna kasii daran oo kibirkii iyo isla weynankii iyo istustuskii iyo xaasidnimadii iyo waxyaala aada u fara badan ah. Waqad khaaba man dasaaha, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa hoogay qofkii naftiisa qariyey. Markii ay ku fasiraan mufasiriintu waxay leeyihin macnaha man akhfaahaa fi lmacsiyati, qofkii naftiisa qariyey ku dhex qariyey dembiga. Ila markii naftaada adigu aada nadiifiso waxaad noqonaysaa qof muuqdaad noqonaysaa, Ilaahay agtiisa baad ka muuqanaysaa, malaa Allaha iyo malaa'igta agtoodii baa lagaa yaqaanaa. Ila waa ka nabigu xadiidkii saxiixa ku sheegay qofku markuu Ilaahay jeclaado in Jibriil malaa'igta uu sheegahayo, markaa uu leeyahay hebel Ilaah baa jeclaa, adinku jeclaada, dhanka cirka laga soo jeclaanahayo dhulka dabeedna. Marka maxaa loo dejinayaa? Qabuul. Ummaddii qalbigoodii baa ogolaanaysa, ummaddii oo dhan baa wada jeclaanaysa kulligood. Waa taskiyada. Marka meesha macnaha waxaa la muujinayaa hadduu naftiisa dahiro wuxuu noqonayaa qof muuqduu noqonaya, Ilahay agtiisa ka muuqda. Laakiin qofkii taskiyada laga waayena maxaa laga cabiray? Meeshii hadda Ilaahay wuxuu tacbiirkaa Ilaahay uu cabiro wuxuu u dhigmaa iyadoo la yidhaahdo kale, yacni qad khaaba man danasaha oo kale, waxaa hoogay qofkii naftiisa wasakheeya. Oo naftaada markaad qariso oo naftaadu aanay noqon midii malaa'igta Ilaahay iyo Ilaahay agtiisa laga yaqaano aanay noqonin, waa naf wasakhaysan weeye. Allahna soo aruuriyo, waa sidaan in badan ku sugannahay. Labadaas tilmaamood keliya haddaad fiiriso tilmaamo sahlan ma aha. Aayaddu waxay soo qaaddo waxaa ka mid a ayada maxaa marka ku xiga? Middaa waa khushuuci baan ka hadal, laqwigii baa ku xiga. Waaladiina hum cani illagwi mucriduun, waa kuwa ka jeesanahaya hadalka laaqiga ah. Waxaa Ilaahay awliyey sha'nigooda ka mid ahaa hadal aan adduun iyo aakhira aan anfacayn ayaguna kuma hadli jirin, mana ogolaan jirin agtooda in lagu sheego. Nin hadda culammadii Soomaaliyeed ka mid ahaayo, weliba raggii waaweynaayo asxaabulkaraamaadka ahaa, waxay yidhaahdeen dadkaa la socda oo meelaha jooga oo dhan iyo in uun dikri Ilaahay iyo khayr la akriyo maahana ma ogolayn. Waxay yidhahdeen hadduu maqlay hadalka laqwiga ah waran iyo waxbuu ohan jiray, waa cabsiinaya, inta soo bowdu ohan jiray, waar waa maxay mawluhu buu ohan jiray. Waa ka ya waa hadalkaasuu diiday oo wuxuu rabaa dikrigaa Ilaahay in la hayo, xuskaa Ilaahay in la hayo. Marka sidaasay ahaan jireen. Hadda ka hor wadaad baa wuxuu ka sheekeynaya, wadaad maalixaasa dhintay oo nin saalix oo wanaagsan buu ahaayo. Waa dadka waxaa la innaba hadli maayo, adkaartaas Ilaahay khayr buu hayaa. Marka mid baa iiga sheekeynahaye, wadaadku haddee mana dheeran xilliguu dhintay oo adugu xilligii un dawladdiiyo meelahaas joogta u geeriyood. Mid wadaadoo yaqaana wuxuu yidhi wadaadkaas wuxuu yidhi markaan arkaan maalin waxaan idhi buu yidhi, walle dadkuna wuxuu yidhi waa jecel yihiinoo waa la iska agdhoobayo, juuq waxaan Ilaahay dikrigiisa ahayn ku hadli maayuu yidhi, hadalkiisu waa macduud buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi walle ninkaani dadkaa inuusan wuxuu yidhi hadal iyo turufatooranimo kusoo xaray ma garat. Waxa soo xareeyey waa taqwadiisi wey, Rabbi kacabsigiisa ayaa dadka ku xilay oo keenay, ma garat. Sidaasay marka ahaayeen. Waa ko labadaa keliya hadda maanta qofkii yidhaahda tasxiix, qofkii yidhaahda waa dagaal xoog leh bay u baahan taha, waqti bay ku qaadanaysa. Wilaayada la sheegahaya shaati la iska tolanhaya maaha. Dadkii hadda ahlullaahiga ahaa siday ugu dadaali jireen. Nin baa waxaa la yidhi waa nin iska cibaadaystu ahay, markaasuu meel iyadoo wax lagu qarinhayu yimid oo markaasuu wadaad buu ka maqlaa soo leh min xusni islaami lmar'i tarku maa laa yacni. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu qofku ka tago waxaan anfacayn adduunya aakhirada. Markaasuu xasbi haada kana horta igu filan buy balintaanka kasoo jeesanaya. Ya hadda intee baan laqwi ku jirnaa, intee baa idaacad iyo bahalkii magaca lahaa iyo wakti ay naga qaadahayaan. Wilaayada la sheegahayaa wax sahlan maaha. Taqwadan aada maqlaysaan oo Ilaahay dad buu kalaamo siiya la odhanayo, wa kalaamadaasi cayaar laguma siinin. Waxa weeye waa hawl culus weeye, waa dad adduunyada dadka ku dhex jira, wa maca daalika haddana bataatan la mid ah kuwa dadkaba aan ka tirsanayn oo kale la mid ah.
Maxaa yeelay dembigu ilid walbuu kaa soo gelahaya, iyaguna saacad walba waxay u taagan yihiin sida yacni lisaankooda iyo qalbigooda iyo ishooda iyo wax walba u ilaalin lahaa iyo araggooda. Waa ko suuraddaas oo suuratulmu'miniin waxaa gudaheeda lagu soo qaado waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa yacni ilaalinahaya ammaanadooda iyo ballankooda. Wixii lagu aaminay, haddii sir lagu aamino sirtii sheegi mahayaan, haddii hanti lagu aamino khiyaali mahayaan, haddii mas-uuliyad lagu aamino khiyaali mahayaan. Wixii shareecadu ay ku aaminto waa nooca. Ballankoodina way ilaalinahayaan, oo haddii dadka ballan ay la yeeshaan ama ballamada Ilaahay uu ku qabta kuwa ilaalinahaya way. Waa hawl ayadana dadka badankooda aan laga helay. Waaladiina hum bishahaadatihim qaa'imuun, waa kuwa markhaatigooda ku taagan buu Ilaahay yidhi. Oo haddii hadda ay marag furahayaanna maraggaas ka leexleexan mahayaan, qaraabo uga leexan mahayaan, saaxiibnimo uga leexan mahayaan. Waxaa weeye Ilaahay daraaddii bay uga maraka ahayaan waxa xaqa ah. Waa kan marka Ilaahay kusoo gebagabeeyey ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa ka mid ah yacni suuradaha lagu soo qaaday suuratu lfurqaan oo aayaddii dheerayde wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Marka maxaa ka mid ah iyaduna waxyaalahay soo qaaday? Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay raxmaanka ahaa addoommadiisu waa kuwa dhulka markay marahayaan si tartiiba u marahaya. Tartiibta maxaa looga jeedaa? Macnaha kibir iyo isla weyna carrada ku mari mahayaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka yacni aan wax aqoon marka ay la hadlaan oo waxaan fiicnayn ay kula hadlaanna waxay odhanhayaan salaama, nabadgelyo. Macnaha waa salaamulmutaalaka la yidhaahda, macnaha nabaday. Ama waxay kula hadlahayaan qawlan yaslamuuna fiihi min alithmi, hadal oo ay dembiga uga nabadgelahayaan, waxba u jawaabi mahayaan, xumaan ugu jawaabi mahayaan. Muxuu Ilaahay yidhi? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa kuwa rabbigood u baryahaya, habeenkiibay soo jeedahayaan ayagoo sujuudsan, sujadan wa qiyaama, ayagoo sujuudsan, ayagoo taagan, habeenkiibay tahajudahayaan. Meeshaa marka maxay muujinaysaa? Haddaad Ilaahay awliyadiisa inaad noqoto haddaad doonayso, awliye habeenkii oo dhan wada seexataa ma jirto. Waa in habeenkii qadar ka mida marka aad tahajudaa. Waa waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayhaa summan wa cumyaana. Waxa weeye waa kuwa marka rabbigood aayaadkiisa lagu waaniyo marka aan ka duldhacayn ayagoo dhagala oo indhala. Macnaha waxaa weeye haddii la waaniyo waanada way aqbalahayaan, haa, odhan mahayaan sida dadka qaarkeeya yaa ayuhal waacidu wacid nafsaka ay yidhaahda, wadaadkan wax waaninahay adigu iswaani ay yidhaahdaan oo kale. Waxa weeye haddii Ilaahay lagu waaniyo waanada way aqbalahayaan, sidii waxay u dhegaysanayeen waan aqoon oo kale. Waa dadka marka yacni waanada diida, waa tii Ilaahay uu lahaa waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadat alcizatu bilitmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Waa ko waxaa ka mid a tilmaamahooda lagu soo qaaday aayadda Ilaahay inuu yidhi waaladiina laa yashhaduuna azuura. Midaasaan marka hore hormariyey, waxaa ka horreeyey waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraam. Waa kuwa yacni beenta aan xaadirayn, meelaha beenta iyo xumaanta lagu sheegahayo ama been aan ka marakacayn. Haddii yacni ay maraan hadal laaqiya, hadday maraan maruu kiraama, meel laqwi lagu sheegahayo hadday ag maraan ama qofi laqwi uu la soo aado, way gudbahayaan ayagoo iska karaamaynahaya laqwigaas inay wax ku yeeshaan waa ama ay jawaab ka bixiyaan. Markaa waxaa weeye xun. Xataa Ilaahay wuxuu soo sheegay wanaaggaas ayagu ay leeyihiin xataa ilmahoodana inaanay ka halmaamaynay u ducaynahayaan. Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyatina ama waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxay leeyihiin oo ducadooda ka mid ah, Ilaahow waxaad nooga hibaysaa haweenka annagu aan qabno iyo warasadeenna kuwa indhahaagu ay ku qabowsanayaan. Oo macnaha maxaa indhahu ku qabowsanaya? Inaan aragno bian naraahum mutiiciina laka way, inaan aragno inay adiga ku adeecahayaan. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa macnaha diinta ayagu ay xambaarsan yihiin keliya kuwa naftooda u xambaarsan ma ah, ilmahoodii bay rabaan waxa ayagu muxuu ahaa ay yihiin Ilaahay inuu qayb ka siiyo, sidaasay ku ducaysanayeen. Ilaahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Waa tii aakhirkii lalahaa wayujzawna algurfata bimaa sabaruu Wayulaqawna taxiyatan wa salaama. Kuwaa waxaa lagu abaalmarin doonaa sarooyin dheer dheer baa lagu abaalmarin doonaa. Waxaa lala kulan siinahayaa nabdaadin iyo salaam. Malaa'igtii baa salaamaysa markii nafta laga qaadahayo, qabrigii bay ku salaamahayaan, qiyaamay ku salaamahayaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Nuur: waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Sidoo kale suuraddii ayadana la odhan jiray ee Suuratu Lmacaarij, aayaadka ku yimid waxay la mid yihiin kuwii yacni aan kusoo marno oo kale ayay shabahaan, oo Suuratu Lmu'miniin: ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Marka midaan haddaan macnaheeda dib ugu noqono, Suuratu Nuur waxay ahayd qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo Ilaahay ka cabsada, duulkaasi waa dadkii liibaanay wey. Suuratulmacaarij sidii oo kale, aayaadkii oo kale: ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Maxaa marka lagu soo qaaday aayaddaa? Waxaa lay kuwaasi marka salaadooda waa ay daa'imahayaan, sida xaggaba loo lahaa, tan laftigeeduna way odhanaysaa kuwa salaadooda ilaalinaya. Waxaa Ilaahay uu yidhi waa kuwa xoolahooda yacni ay ku sugan yihiin maalkooda xaq la og yahay, oo maalkooda waxa xaq ku leh saa'ilka iyo maxruumka. Saa'il macnihiisu waa maxay? Waa qofka wax baryahaya, war waxaysii. Maxruum macnihiisuna waa maxay? Waa midka la hoojiyo. Waxa maxruum loogu magacaabay waa qof baahan, inuu wax baryana ma rabo. Marka waxa weeye qofku hadduusan ma og tahay wax baryayn, inta badan nina wax siin mahayo. Waata Soomaalidu ay ku mahmaado, waxay yidhahaan nimaan hadlin hooyadiina hooyadiisna waa qadisaa bay yidhahdaan. Ma garan? Ilmaha waa aragteen, haweentii 10 ilmood ee ka badan lahay, midka u qaylada badan baa laga yaabaa in inta cunada siisa qaarkood ba ay halmaamto oo ay tidhaahdo war caawa maada cashayn miya? Ma garan? Laakiin midka qaylinahaya wixiisa dhacsanaya, isagu wixiisa waa helaya. Kuwaan marka Ilaahay awliyadiisa sha'nigooda waxaa ka mid ah dadka ay wax siiyaani ma aha kuwa waxbaryo keliya, ee dadkiibay fiirinahayaanoo hadday wax helahayaanoo waxa weeye qofka aan dadku aysan garanayn oo laakiin baahan ayay marka siinhayaan. Waa sida lagu yaqaano. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun baa ka mid ahaa waxaa lagu soo qaaday, waa kuwa Rabbigood cadaabkiisa ka cabsanaya. Waa ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Ilaahay cadaabkiisu ma aha mid laga nabadgelahaya ma aha. Waa oo waxa weeye Ilaahay cadaabkiisi bay ka baqahayaanoo hadda weli baa tahay macnaheedu ma aha cabsida Ilaahay inay kaa baaba'aysa ma aha. Waxa weye markaasay kuugu badan tahay, sababtoo ah Ilaahay baad aqoon dhaba u leedahay. Waa ko ilaa ayadana sidii oo kale: waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuuna waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuuna waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Salaadahooda inay ilaalinayaan baa la sheegay. Intaa haddaan marka kusoo gabagabayna aayaadka, waxaan jecel lahay marka meeshaana waxaan soo qaadanaynaa xadiidkaas xadiisulqudsiga ahaa, kaa un keliyaan soo qaadanaynaa iyo wixii un asaga keliya la xidhiidha intaanan mawaadicda kale u gudbin. Xadiidkan haddaan marka ku kaaftoonno, xadiidkan waxaa lagu magacaabaa xadiisulweli baa la yidhaahdaa. Waa xadiidka ka warramaya qofka awliyada ah. Xadiidkaas imaam weyn baa warinaya, imaamka Bukhaari la yidhaha, rag kalena way wariyaan. Xadiidkaas wuxuu ahaa waa xadiisulqudsi, waa hadal Ilaahay uu yidhi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhanka Rabbi uu nooga soo tabiyey. Oo nebigu wuxuu yidhi, Ilaah baa wuxuu yidhi buu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii weli aniga awliyadayda ka mida la collaytama, qofkaa anigu waxaan ogeysiiyey inaan la dagaalamayo. Haddaad qof Ilaahay awliyadiisa ka mid ah ee awliyadii lasoo tilmaamay ah aada col la noqoto, colnimadaas culimmadu way ka hadlaanoo waxay leeyihiin laga hadli mahayo hadday wax dhex mareen. Ila weliga laftiisa waa bini aadama, moogta waxbaa isku qabsan kardhaan labadiin, asxaabta waxbay isku qabsan jireen. Laakiin waxa weeye inaad col ula noqoto inuu Ilaahay weligiisa uu yahay ama diintiisa daraaddeed, midda laga hadlayo waa taa wey. Aadantuhu bilxarbi buu Ilaahay, dagaal baan ogeysiiyey buu Ilahay, waa la dagaalamay. Culummadu waxay yidhaahdaan qof inta dembaabay ee dembi la yimid oo Ilaahay uu yidhi waa la dagaalamaya, laba qolaa laga arkaa. Qolada muxuu ah ribada cunta, Ilaahay waatuu lahaa haddiina ribada yacni inan ka harin fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaada ogaada. Kan labaadna waxaa weeye Dadka Ilaahay awliyadiisa ee haddaba Ilaahay Qur-aanka uu ka soo sheekeeyey aan ka soo warramaynay, qofkii la collaytama Ilahay inuu la dagaalamayo ogeysiiye. Kabacdi marka nebigu wuxuu u gudbay, maxaa marka horta awliye lagu noqonahayaa? Awliya waa tee? Tilmaamtee bay leedahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Waa hadalkuu Ilaahay kasoo guurinaya. Ilaahay wuxuu yidhi, aniga addoonkaygu iiguma dhowaado wax anugu aan ka jeclahay waxaan waajibka uga dhigay, waxaan waajibka uga dhigay. Meeshaas marka maxaa kuu muuqday? Waxaa kuu muuqanaya horta marka u horreysa wilaayadu waxay ka bilaabanaysaa waxa waajibkaana la timaado. Waajibku marka waa laba qaybood: wax falkiisu uu waajib yahay iyo wax tarkigiisu uu waajib yahay. Waxa falkiisu uu waajib yahay waxyaalaha faraa'idda ah, sida soomka, xajka, zakada, aad bay u fara badan yihiin waay. Iyo wax tarkigiisu uu waajib yahay waa maxay? Waxyaalaha dembiyada. Dembiyada in laga tagaa waajib ah. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kan leh: ittaqi lmaxaalima takun acbad annaas. Waxyaalaha Ilaahay uu xarimay iska ilaali, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaadada badan baad noqonaysaa. Meesha weliba lagu kala haray in badan baa cibaadada la sameeyaa waa dembigoo dhan laga fogaado. Meesha markaad maqashaan wilaaya la gaara ay ka bilaabato, meeshaas weeye meesha dariiqu kala baxo. Ummadda badankeedu waxa weeye cibaaday la yimaadaan, laakiin khayr iyo shar labadaba waa la isku wadaa. Ilaahna Qur-aanka waa sheegayo markuu Ilaahay lahaa: huma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, dalika huwa alfadlu lkabiir. Ilaahay wuxuu yidhi, kitaabkan waxaanu dhaxal siinay buu Ilaahay yidhi kuwa aan doorannay oo annaga addoommadeenna ka mid ah. Aayaddaas waxaa la yidhaha dadka muslimka ah oo dhan ba raja ugu sugan. Maxay ayagoo qaybahoodii la sheegay ayay kulligood waxay soo gelahayaan bacdamaa iimaankii laga helay dadka Ilaahay uu doortay guud ahaan ka mid yihiin, laakiin Ilahay wuu kala qaaday. Fa minhum daalimun linafsihi buu yidhi. Kuwaa waxaa ka mid ah ee kitaabka la dhaxal siiyey ee Qur-aankii haysta mid naftiisa dulmiyey baa ka mid ah. Waxa weye dembiyadiibuu ku dhacaya, dembigiibuu daa'imahaya. Wa minhum muqtasidun, waxaa ka mid a mid meel dhexaada ka mid a, waa waajibaadkiibuu la imaanahaya, tabartiisa waxyaalihii xumaantu ka fogaanaya, laakiin sunno badan iyo markuu intaas iyo midaan laftigooda aada usii xaqiijiya gaari mahayo. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa ka mid ah mid kuwa yacni khayrka ku dheeraynahaya, u dheeraynahaya khayrka. Waxa weeye waa kuwa hadda awliyada lagu magacaabo wey. Marka qofku marka uu la yimaado waxyaalaha yacni waajibka ah, kabacdi muxuu marka yacni ku xijinahayaa? Wilaayadii ku gaari mahayo inuu waajib keliya la yimaado. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Qofkan hadda laga helay inuu dembiga ka fogaado, waajibkii la yimid, wilaayada qayb ka mida waa soo galay, laakiin waxaa laga hadlahayaa darajada wilaayadoo weyn oo darajatulmaxbuubiya markaa gaari mahayo. Darajada Ilaahay uu jeclaado inuu qofku waajibka keliya la yimaado, dembigana uu ka haro, sunnoo dhanna dhinac iska bariyo, meel fiican waa joogaa laftigeeda, wilaayada bilowgeedana waa tahay, laakiin darajada weyn oo wilaayada oo darajatulmaxbuubiya la yidhaahdo, Ilaahay uu jeclaado ee weliba uu helahayo waxyaalaha la sheegaya gaari mahayo. Muxuu Ilaahay yidhi marka? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ma daynahayo inuu sunnooyinka iigu dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Waajibaadkii buu la yimi, dunuubtii buu ka fogaaday, markaa kabacdi sunnooyinkiibuu bilaabay. Haddana xataa maxbuubiyadu ku imaan mayso maalinta aad sunnada bilowda, ku imaan mayso. Dawaan baa wixii la rabaa, waa lagu fiirinahayaa bal inaad waxa googoys inaad tahay iyo inaad markaa waxa weeye si toosa aada ugu socoto ayaa la eegaya. Ibnu Xajar Asqalaani markuu meeshaa ka warramayo wuxuu yidhi, waxaa looga jeedaa buu yidhi, ina almuraada min altaqarubi binnawaafili an taqaca miman adda alfaraa'ida laa man akhalla biha, kamaa qaala bacdu alakaabiri: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduuru, waman shaqalahu alnaflu can ilfardi fahuwa maqruuru. Wuxuu yidhi, dhowaantaa la leeyahay sunnooyin loogu dhowaado lasoo qaadahayaa Waxaa looga jeedaa qofka sunna Ilaahay ay u dhoweynayso waa qofka waajibka la yimid. Amaa haddaad waajibkii ku gaboodfalayso, oo hadda haddaad masalan salaadii faradkaada aadan hagaajinayn, haddaad tidhaahda sunnooyin baan daldalhayaa kale, waxba ku noqon mahayaan. Ilaa waxa weye asaaskii baa kaa maqan. Guri hadda marka la dhisahayo jiriddaa laga dhisaa, laakiin guri hawada ka dhismahayo miyaa jira? Haddii maanta la yidhaahdo adduunyadu hadda weligeed hadday joogta gaari mayso hawo cidlaa guri in laga dhiso, maxaa hawa waxba ma celin kardho. Waa in asaas la helaa. Marka asaaskii cibaadada maxaa ah? Waa midka waajibkaaba. Wuxuu yidhi shiikhu sida yacni ay yidhaahdeen culummadii waaweynaa qaarkood, oo waxay yidhaahdeen man shaqalahu naflu man shaqalahu alfardu cani nafli fa huwa macduur. Ninkii waajibkii uu mashquuliyo oo sunnadii uu ka mashquuliyo, sunno aad la imaan lahayd ayaa waxaa kaa mashquuliya waajib, fa huwa macduur. Kaas waa mid loo garaabahaya, awqaadda qaarkood waa kugu imaan kardhaa. Waman shaqalahu naflu cani ilfardi fa huwa maqruur. Qofkii sunnadu ay ka mashquuliso waajibka waa mid la keliye kaas. Ahe awodha haddaad tiraa xadran kusoo jeedaya subaxina salaada ka seexato, ya soo halis marka ma ah. Waxa weeye marka qofkii sunnadu ay waajibka ka mashquuliso, oo hadda maanta tidhaahdo sunnaan isku mashquulinahayaayo aawoo dhan ama adkaal baan akrinahaya ama amdaax baan muxuu ahaa ku fogaanahaya, waagu markuu soo dhawaadaan dugis ka odhanahaya oo kale, salaaddii subaxi waa ka kac. Marka shayga waxa asal u ah waa shayga waajibka ah. Waa la arka kuwa yidhaahda awliyaan soo ziyaaranaynaa ee qabriba inta baabuur raaca dhex intay si socdaana aan salaada tukanay, muxuu ka heli? Xabad ka heli maayo. Wax uu ka helahayo lama arko, ma garan. Wiil balaayayo waa muxuu ahaa, intaan xaggaas waddankii joognay buu mid qur-aanka daliilsan jiray, qur-aankuu daliilsanayay maogta. Hadda wiil maahana marka waa nin odaya, laakiin waa taariikhdii hore oo intii dhalinyarada lahaa. Marka nin wax walba qur-aanka u daliilsado, nin uun wuxuu ninkaasi shabahaa baan is odhan jiray haween kutubuhu ay dhigi jireen qaarkood. Haddii lala hadlaba un aayad buu dhag meel walba wuxuu yidhi. Aabihii baa wuxuu ka mid ahaa qolooyinkan ahlu dariiqada waxyaalaha. Markaasuu kutubaha fiqiga wuxuu ku arkay siyaarta iyo meelaha sunnada ah naagtu keligeed iyadoo aan maxram wadan uma safri kardho. Ninkiibuu marka masaladii u sheegay, aabihiina hadda waa dadka hawlahaasi jalbiyo arrimaha gala. Markaasu wuxuu yidhi aabbaha inta u tagto waxaad tidhaahdaa yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraadan sawiya. Walowba hadda masaladaas awliyada la aadahayo waxba hadda dumar kale aanan ku haysanoo maxramka fuqahada laftigooda shaaficiyada qaar baa qaba ama culummada meesha waxaa laga fiirinayaa, muxaadaro dheerna waa ka jeedinay, amni inuu jiro. Haddii dad ay ku aamin noqonaysa ay jiraan, xataa fuqahada qaar baa qaba inay sunnada u safri karaan, bal mubaax inay u safri karaan. Masalada waa masale khilaafiya wey, oo shaaficiyada ama ha noqoto ama rag kaleba ha noqotee, qolo kastaana xataa waxbay daliilsadaan. Oo hadda laftigeeda masaladu say dadka ugu dhibaan wahaabiyada oo kale maaha, waa masale khilaafiya. Qaarkood waxay culummada ka fiirinayaa amni inuu jiro waaya, laakiin waxaa la rabaa markii sunno lala imaanahayo waa in la ilaaliyaa. Maxaa yeelay sunnadu maxay ku anfacaysaa? Waxay buuxinaysaa waa waajibkay buuxinaysaa. Maxaa yeelay xadiid Muslimu weli ayaa waxaa ku sugan hadhow markii qofka qiyaamo la xisaabahayo, haddii yacni faradkiisi nusqaali marka ay gasho, markaas waxaa Ilaahay odhanaya unduruu hal licabdii min tadawucin fatukmala bihi fariidatu. Bal fiiriya addoonkaygu sunno ma haystaa faradkiisa lagu buuxiyo. Faradkii nusqaan baa ku imaan karta. Waxaa laga yaabaa inaad iska tukato adoo aan weyse qabin oo aad inta halmaamtay oo kale, iyo ama waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inay kugu yimaadeen oo salaadaadi si ka dhigaya. Haddii marka sunno aad haysatay waa lagu buuxinayaa. Soomkii waa saas oo kale, zakadii waa sidaas oo kale, amaasha. Marka Ilaahay wuu sii wado, waa xadiisulqudsi. Ilaahay marka uu jeclaado maxaa imaanaya marka? Fa idaa axbabtuu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshii biha wain sa'alanii la ucdiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu.
Wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmu'mini yakrahu lmowta wa ana akrahu musaa'atahu. Wuxuu yidhi Ilaahay, markii addoonka aan jeclaado, waxaan noqonahayaa maqalka uu wax ku maqlahayo, aragga uu wax ku arkahayo, gacanta uu wax ku qabanahayo, lugta uu ku soconhayo ayaa noqonaya. Hadduu wax i weydiisto waan siinhayaa, hadduu wax iga magan galana waan magan gelinaya. Macnahaas marka maxaa looga jeedaa? Horta marka u horreysa haddaan ka hadalno riwaayaadka xadiidkan lafdigiisa ku jira, waxaa kaloo ka mid ah riwaayo ayaa waxay ka cabiraysaa oo Bayhaqi uu zuhdigiisa ku warinahayo, Imaamu Axmedna Zuhdi kitaabka la yidhaahda asna uu leeyahay uu ku warinahayo, Ibnu Abidunyana uu wariyo, Abuu Nucaymna Xilyatul Awliya uu ku warinahayo, ayaa waxay ku daraysaa, Caaishana laga warinaya, wa fu'aadahu aladii yacqilu bihi wa lisaanahu aladii yatakalamu bihi. Waxaan noqonahayaa qalbigiisa uu wax ku garanahayo, waxaan noqonahayaa carabkiisa uu ku hadlahayo. Markii weliga uu ka warramahayay Ibnu Xajar Casqalaani muxuu ku fasiray? Wuxuu yidhi: almuraadu biwaliyillaahi alcaalimu billaahi almuwaadibu calaa taacatihi almukhlisu fii cibaadatihi. Saas kusoo Ilaahay weligiisa waxaa looga jeedaa waa qofka Ilaahay yaqaano. Horta marka hore weli Ilaahay wilaayadu waxay ka bilaabanaysaa, gadaalna waa ka hadli doonaa. Horta waa inuu marka hore aqoon diiniya aada leedahay, maxaa yeele wilaayadii waa taqwo. Marka maxaad iska ilaalinaysaa, maxaad ka dhowrsanaysa haddaada cilmi lahayn? Shardi maaha inuu mutabaxir yahay, laakiin waa inuu yaqaanaa waajibaadka iyo waxyaalaha muxaramaadka. Haddana waa inuu yaqaanaa wuxuu isaga difaaci karo haddii shaydaanu la soo xidhiidho. Shayaadiin baa dadka la soo xidhiirta oo wax u sheegta. Marka waa midka Ilaahay yaqaana, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada iyagoo addoommadiisa ka mid a kuwa wax yaqaana. Marka asha waxaa la geliyey waxaa weeye waa ashii kaamilka ahayd, waa culummada caamileynta, wadaadoo dhan ma aha. Kuwaasaa Ilaahay ka cabsada. Laabudda qofku markuu Rabbi ka baqahayo waa inuu diintii aqoon u leeyahay. Waa gadaalna waa uga hadli doonaa macnaha. Tan labaad muxuu yihi? Almuwaadibu calaa taacati, waa midka Ilaahay daacadiisa daa'ima, geedka gabgablaha ee marna khayrka la yimaado, marna ka wahsado ka taga kaamaa. Almukhlisu fii cibaadati, haddana cibaadadaa uu la imaanhayana Ilaahay daraaddii buu uga jeedaa, istusus kama aha, adduunyo kale ku raadin maayo. Waa kaa way waaya. Marka waxyaalahan Ilaahay uu yidhi waa u noqonaya xadiidka, marka daahirkiisu siduu u eg yahay, culummada qaar macno kale ku fasiraa way jiraan. Markay ku fasiraan macaanida kaleo hadda aan soo qaadi doonana kulligood ma inkirahayaan, ayadana way sheegaan, waana macnaha ugu xooga badan oo xadiidkan macnihiis waxa weye Ilaahay markii qofkaan uu jeclaaday derajadaa markuu gaaray baa Ilaahay wuxuu tilmaamahayaa inuu qofkaa xibnihiisa noqonayo. Marka sidee buu Ilaahay xibnihiisa ku noqonaya? Waxa weeye xuluul ma aha sida gaaladu caqiidaysan yihiinoo Ilaahay inuu cid ku soo dego oo jirkiisa dhex gala ma aha. Laakiin siday culummadu in badan soo qaadaan, macnaha waxaa looga jeedaa qofku yacni markuu doonahayo inuu wax sameeyo muxuu adeegsadaa? Waa xibnihiisa. Xibnihiisu marka qofka danihiisa si deg degay ugu qabtaa. Hadda bal u fiirso, maanta haddii aadan addima lahayne caadi aad tahay, haddii aad damacdo inaad dhaqaaqdo, waxay ku xiran taha damacaaga, horaa u soconaysa. Gacantii waa ka inaad wax qabataa damacday, saasaad leedahay. Inaad wax dhegaysataa damacday, maqalkii waa kuu diyaar. Inaad wax aragtaa damacday, wax dhiba kuguma hayso. Uma baahna fal marka hore aad samaynayso wax inficaalaad la yidhaahda inta la timaado, markaa kabacdi wixii ay ka dhalanahayaan. Maanta bal u fiirso, baawur haddaad rabto inaad waddo, inta shirka gashay ma iska dhaqaaqahaya baawur? Muxuu rabaa? Waa inaad daartaa, waa inaad markaa kabacdi muxuu ahaa marshadii gelisaa, waa inaad muxuu ahaa bahalkii cagta saartaa. Laakiin adiga saa ma aha. Adiga Ilaahay lugtaan ku siiyey, shaqo aad qabanayso oo aan dabacaaga ahayn ay u baahan tahay male. Waxaa weye haddaad dabcda inaad dhaqaaqdo, bas horaa ka dhaqaaqaysa. Marka macnaha Ilaahay wuxuu muujinahayaa qofku siduu xibnihiisa ugu adeegsanayo oo danta uu leeyahay haddaan Ilaahay nusqaan ka gelin ay si deg dega ugu fulinahayaan, ayagoo waxay u baahan yihiin aan la arag. Ilaahay sidaa inuu qofkaas muraadkiisa inuu u fuliyo inuu ugu dadaalayo. Macaanida marka lagu fasiro markuu soo qaaday ilaa dhowr macno culummadu soo qaadeen, Oo ka mid a macaanida ilaa soddon buu sheegay, macnahaasay kulligood waa tilmaamaya. Wuxuu mathalan yidhi macnaha saddexaad markuu soo qaada waxaa lagu fasiray buu yidhi: uxasilu lahu maqaasidahu kaannahu yanaaluhaa bisamcihi wa basarihi. Ilaahay macnaha inuu uga jeedo qofkaas waxaan u xasilinahayaa waxa isagu uu doonahayo, siduu yacni waaba asagoo maqalkiisa iyo araggiisa ku gaaroo kale, sida xibnihiisa uu ugu adeegsanayo o kale. Macnaha afaraad markuu ka warramahayey Ibnu Xajar Asqalaani muxuu yidhi? Waxaa looga jeedaa buu yidhi: kuntu lahu fi nusrati ka samcihi wa basarihi wa yadihi wa rijlihi fi lmucaawanati calaa caduwi. Gargaarka waxaan u noqonahayaa sidii maqalkiisa, araggiisa, gacantiisa, lugtiisa, saasoo kale aan u ahaanaya. Sidoo kale haddana wuxuu kaloo ka soo guuriyey xaafidka la yidhaahdo Khadaab ayuu wuxuu ka soo guuriyey Ibnu Xajar Asqalaani inuu yidhi: waqad yakuunu, asagoo macnaha kale haddana sheegay, waxaa la arkaa Ilaahay inuu ahaado cabara bidaalika, arrintan inuu ka cabiray can surcati alijaabati, ajiibidda degdegeeda, iyo wanujxi fi dalabi, qofku waxa uu doonahayo inuu ku guulaysto. Wadaalika arrinka ana masaaciya alinsaani kullahaa, waxa weeye qofku waxyaalaha uu samaynhayaa dhammaantood inamaa takuunu bi hadihi aljawaarix, waxay noqonahayaan xibnahaanay noqonahayaan. Waaya, waa kow. Marka riwaayooyinka marka xadiidka waxaa ka mid ah, haddaan dib ugu laabanno oo macaanihii hore laftigeeda adkeynaysay, ee riwaaya Abu Umaama uu warinahayo, Dabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen, Bayhaqina kitaabkiisa Kitaabu Zuhdi la yidhahdo uu ku sheegay, ayaa wuxuu ahaa: ibna aadama inaka lan tudrika maa cindii ilaa biadaa'i ma ftaradtu calayk. Binu Aadamow, waxa anigu aan hayo gaari maysid ilaa wixii anigu aan kugu waajib yeelay inaad gudato maahan, iyo daacadii aad ku dadaasho wixii kaloo ka dambeeyey. Waayahay, wuxuu marka macaanidii hadda uu soo qaado xaafidku isagoo xoojinahaya ayuu wuxuu soo guuriyey haddana. Wuxuu yidhi Bayhaqi kitaabu zuhdiga, Abi Cuthmaan nin la yidhaahdo oo Abu Cuthmaan Uljiizi, qaarkood sidaasoo kale ku dabdinayaan, laakiin mid kaloo nisbo kala lehna waa jiray oo laga yaabay adigu hadda dabdigaasi hubin buu rabaa, laakiin meelaha qaarkood saasuu ugu qoraa. Nisbo kale waa jidha sheikhaan hadda iyo nin lamida loo nisbaynayay, oo wuxuu yidhi axadi a'imati dariiqi. Ninkaasi marka wuxuu ahaa ragga yani suufiyada ragga madaxda waa midkood buu ahaa. Wuxuu yidhi xadiidkan macnihiisu waxa weeye: kuntu asraca ilaa qadaa'i xawaa'ijihi min samcihi fi lasmaaci wa caynihi fi nadari wa yadihi fi lamsi wa rijlihi fi lmashi. Macnaha anigu waan uga dheeraynahayaa danihiisa inaan gudo maqalka marka loo eego, markuu raba inuu wax maqlo, isha markii loo eego fiirada, gacanta markii loo eego taabashada, lugta socoshada. Xibnahaasi waxyaalaha ay qabanhayaan oo deg deg ay u qabanhayaan si ka dheeraysaan wax ugu qabanhayo. Wuxuu kaloo haddana xaafidku uu soo naqliyey wadaa Duufi la yidhaahdo oo Xanaabilada ka mid a ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: wa qaala aduufiyu ittafaqa alculamaau miman yuctadu biqowlihi ana hada majaazun wa kinaayatun can nusrati illaahi, can nusrati alcabdi wa ta'yiidihi wa icaanatihi, xataa kaanahu subxaanahu yunazilu nafsahu min cabdihi manzilata alaalaati alatii yastaciinu biha. Wuxuu shiikhaasu yidhi buu yidhi, culummadu waxay isku waafaqeen buu yidhi, oo culummadaasi ah dadka hadalkooda la tixgelinahayo, warkaan Ilaahay uu sheegay inuu majaaz iyo sarbeeb inuu ka yahay addoonka inuu u gargaarahayo, inuu Ilaahay quweynahayo, xoojinahayo, inuu u kaalmaynahayo, ilaa Ilaahay naftiisa yacni uu dejiyo oo addoonkiisa xaggiisa markii la eego Ilaahay naftiisa uu dejiyo agabyada qofku uu kaalmaysanayo. Aalaad waxaa lagu magacaabaa waa agabyada, sida hadda gacantaadu waa agab, ishaadu waa agab, waa waxa kaalmaysanayso. Walihaadaa waqaca, marka wuxuu sidaa daraaddeed sheikaasaa warka wada, riwaayo waxaa ku dhacay: fa bii yasmacu wa bii yubsiru wa bii yabdishu wa bii yamshi. Anigu wax igu maqlahaya, anigu wax igu arkaya, anigu wax igu qabanaya, anigu igu soconaya. Weliba hadda macnahaas waxaa quweynahaya xadiid Anas laga wariyey oo Abu Yacle iyo Bazaar iyo Dabaraani ay wariyeen, xaafidkuna uu soo qaadanayo, oo lafdigiisu ahaa: waman axbabtuhu kuntu lahu samcan wa basaran wa yadan wa mu'ayidan. Qofkii anigu aan jeclaado waxaan u noqonayaa maqal iyo arag iyo gacan iyo mu'ayid, macnaha mid quweeye, xoojiya. Marka lafdigaa wuxuu tusinhayaa in looga jeedo waxaa kan maaragtay In Ilaahay u kaalmaynayo. Xadiidka marka baqiyo ayuu wataa. Baqiyadaas meelaha qaarkood waa kuma aysan darin. Hadda Imaamu Nawawi markuu arbaciinka soo qaadahaya baqiyada wuu ka reebay. Xadiidku baqiyada waa uu wataa, meelo qaarkoodna waa arkaysaayo. Malaha wuxuu uga jeedaa meelaha noocaas oo kalea dadku inaanay si khalada u fahmin. Waa waxyaalaha sifaadka Ilaahay oo xoogaa fahmigu laga yaabo dadka inuu ka ishkaal galo. Oo waxaa la socotay horta taas intaanan u gudbin baa waxaa ka horreeya Ilaahay inuu yidhi hadduu wax i weydiiyo waan siinaya, hadduu imagan galana waa magan gelinaya. Muxuu ku daray Ilaahay? Wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmu'mini yakrahu lmawta wa ana akrahu musaa'atahu. Ilaahay wuxuu yidhi shay aan raba inaan sameeyo kama aanan noqnoqon. Siiqada hadalku maxay noqonaysaa? Ma samaysaa mase waa iska daysaa? Noqnoqodka aan ka noqnoqonayo qofka mu'minka ah, mu'minka la sheegaya waxaa weeye waa midka hadda awliyada ee laga soo hadlay. Maxay riwaaya kale waxay ka cabir taradudii can mawtihi, waa kii hadda laga soo sheekeynayo. Noqnoqoshada geeridiisa aan ka noqnoqonayo nafta in laga qaado. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay yakrahu lmawta wa ana akrahu musaa'atahu. Dhimashadii wuu kahanaya qofku moogta, ama saalix ha ahaado ama daalixba ha ahaadee, geeridu waa wax cajiibahoo mar haddii naftu ay timaado qof walba waa dhibsanhaya, ila waa maraaxil marxalo culuso uu marahayo weeye. Marka Ilaahay wuxuu yihi geeridii buu kahanhayaa, aniguna waxaan kahanhayaa inaan muxuu ahaa xumeeyo oo tiiraayo aan ku ridaan kahanhaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin Ilaahay waxa uu samaynhayaa wuxuu Ilaahay qadaray weeye, waana xugum dhacay. Qofku inuu dhibanhayaana Ilaahay waa uu sheego, qof walba wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin tacbiirkan waxaa looga jeedaa ninkaa weligaahi Ilaahay agtiisa meel wuxuu ka marahayaa xataa marka nafta laga qaadahayo Ilaahay tixgelin weyn uu hayo, oo waxa weeye xaaladaas dhibka badan ee lagu wado oo asaguna uu dhibsanahayo, xaaladaas Ilaahay agtiisa inay meel ka joogto waa oo macnaha waxa weeye. Laakiin waa wuxuu Ilaahay ballan qaado, ma joojin karahayo, waa ma joojin karahayo meeshaa. Marka maxaad garanaysaa? Fiir, waa qofka weliga ahay meeshuu Ilahay agtiisa ka maray. Weliba kuwa de Ilaahay awliyadiisa ugu waaweyn, ambiyadu awliyaday ka mid yihiin maogta, aladiina aamanuu ayaga awliyada ugu weyn. Sidaa daraaddeed waa midda ayaga loogu sameeyo doorgelinta, oo nebigu uu yidhi maa qubida nabiyun xataa yukhayara bayna addunya waalaakhira. Nebi nafta lagama qaadin ilaa loo doorimaadiye addunya aakhira. Macnaha ma lagu sii dheereeyaayo, ma rabtaa inaad muddo dheer sii noolaa mase waa lagaa qaadaa? Annaga haddana lama tashado. Waxa weeye waa ninkii ugu rooro hadda Ilaahay awliyadiisa ka mid a xabaa loo sheegaa, waxa la xaaladdu waa dhowda, waa lagugu soo socdaa, ma garan ha. Qaar badan baa sheegoo yidhaahda waa arrimuhu hadda ma durugsana, ama ru'yaha ku arkeen ama ilhaam ku arkeen. Waxaa jidhay nin ragga Soomaalida ka mid oo saalixiinta ah ayaa waa intuu noolaa waxaa ku hartaa la yidhi buu yidhi shan. Marka looma fasirin, ma kala aqaan buu yidhi, ma 5 maalmoodba, ma 5 biloodba, ma 5 sana. Kolleyba saddexaas mid bay noqotay, mid bay kusoo baxday, shan bay kusoo baxday xaaladiisi. Marka qaar intaa ka yar loo sheegaana waa jidhaa. Marka kan ugu roon, laakiin cidaan ambiye ahayn lama yidhaahdo war ma lagu kaadiyaa ambiyada. Marka takhyiirkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo doorimaadiyo, xadiid hadda noo imaan doona, waa ka nebigu marka weliba masaajid buu inta ka istaagay nebigu uu inta yimid buu wuxuu yidhi ina cabdan khayalahu Allahu bayna albaqaa'i fi dunya wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cinda Allah. Addoon Ilaahay wuxuu u doorimaadiyey adduunyada inuu sii joogo iyo waxa Ilaahay agtiisa ahaaday, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday buu doortay. Asxaabtii wax dareen galay Abubakar baa laga jiraa, Abubakar baa murugooday. Markaasaa la yidhi hadee raggii kale maxaa la nebigu addoon buu cid kalu ka warramayo, cid kale ay uqaateene moogta. War wuxuu yidhi cid kale maahane waa naftiisa, yidhi cid kale maahane waa naftiisa. Qaar xataa waxaa jira awliyadii Soomaaliyeed siyaabo kale lagu ogeysiiyey. Hadda nin shiikhoo raggii la yaqaano macruufka ahaa oo awliyadii waawey kalabaadka lagu arkay, nin xerowgiisaa wuxuu ku yidhi ee dhowr iyo toddobaatankii dhintay, hadda waa joogaa ninkaas, waryaa hebel ammaanada ma dhiibnaa buu yidhi. Malaha waa wax Ilaahay xaggiisa looga xiray inuu ninkaasaa ku yidhaahdo.
Ninkii xoogaa wixii ma garano muxuu ahaa sheekh hadda maxay ahde amaanadan dhiibayna ay dhowr jeer ba ku celin, war hebel amaanada ma dhiibna. Markii dambe sheekhaan iska dhiibno, ilaa amaanada sheegaya waa naftiisi bay hayna maogta. Haddee sheekhii kale oo haddee ahlullaahiga ahaayo dadkaan hadda meeshaan joogaa badankooda waa loo nisba sheeganahaya, waad ogeydeed oo aakhiru cumrigiisii qoladii uu yidhi qur-aan hala akriyo Yaasiin oo dhowrka jeer inta kusoo noqnoqday qudiyal amru markii dambe uu yidhi oo bal walba waxa weeye halmaamahayeen oo howlo noocaas oo kaleana weligood waa ay jirjireen ayaguna. Marka Ilaahay marka awliyadiisu sidaas baa marka xaalkoodu marka uu ahaa oo Ilaahay uu ijlaalinayay. Intaas marka haddaan xadiidkaas uga gudubno, marka hadda ma jecelin caawa munaasabada inaan karaamo noocaasa ka hadalno, laakiin wax yar baan meel ka taabanayna. Bal haddaan qiso soo qaadno, horta intaanan qisada u gudbinin ka hor, bal weli geedka la yidhaahdo, ninka weli la yidhaahdaa, wilaayay maxaa ku taaganta? Wilaaya horta waxay ku taagantaha waa cilmi iyo camal. Qofku inuu diinta aqoon u leeyahay, wixii uu yaqaanana uu ku camal falo, waa intaa. Waana macnaha Ilaahay inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay uu yidhi Ilaahay waxaa ka cabsada ilaa bacdamaa wixii camal ay yihiin, laakiin camalkii aqoon buu u bahay. Haddaadan aqoonteedii lahayn, hadda waxaa imaanaysa inaad waxyaalo baadila ama afkaar baadila xataa aad ku dhex jidho aaminsantaha. Lagaba yaabo qaarkood inay diinta islaamkaba kaa saartay, aad mooddo marka inaad weli tahay oo waxa wax kuu sheegahaya ama kuu imaanahaya Ilaahay malaa'igtiisa ay yihiin, ee markaa aqoon la-aantu ay ku keento. Waa mushkila jidho weeye dhacda. Sidaa daraaddeed waa iyaga culummadu yidhi ma ittakhada allaahu min waliyin jaahilin walow ittakhadahu lacallama. Ilaahay ma samaysan weli jaahila, weli aan diinta aqoonin. Hadduu Ilaahay uu samaysanahayo oo jaahil haddii Ilaahay weli ka dhigi lahaa, lacallamahu, markaa cilmigiibuu bari lahaa. Sheikha la yidhaahdaa Sakhaawi oo muxadisiinta ka mid ah, kitaabkan Maqaasidulxasane la yidhaahdo, maruu warkaa ka warramaya wuxuu yidhi: qaala shaykhunaa laysa bithaabitin walaakin macnaahu saxiixu. Warkaani ma ahan buu yidhi xadiid nebiga ka sugnaaday ma aha, laakiin waa macno saxiixa, waa macno diinta laga qaatay sida aayaddaay waxaa la midka ah. Warkiibuu marka fasiray looga jeedo oo dadkii ku dhawaaqay ay uga jeedaan. Ibnu Xajar baa fasiraya, wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa walow ittakhadahu lacallamahu, waxaa looga jeedaa hadduu Ilaahay jaahil weli ka dhigan lahaa wuu bari lahaa. Macnaheedu waxaa weeye low araada itikhaadahu waliyan lacallamahu huma ittakhadahu waliyan. Haddii Ilaahay uu doono inuu jaahil weli ka dhigo, marka hore uu diinta Ilaahay bari lahaa, markaa kabacdi buu weli ka dhigi lahaa Ilaahay. Wilaayadu maxay ka dambaynaysaa? Bacda tacallum. Laakiin barashadu ma aha inuu mutabaxir yahay maaha, laakiin waa inuu yaqaanaa waajibaadka, waa inuu yaqaanaa waxyaalaha muxaramaadka, waa inuu yaqaanaa salaadiisu waxay ku ansaxayso, waxay ku burayso, acmaashu la imaanahaya waa sida. Waa inuu yaqaanaa dunuubta qalbiga ka dhacda oo camalka oo dhanba fasaadinaysa, waa inuu yaqaanaa. Waa in mathalan shaydaanka iyo wasaawistiisa oo kale iyo inuu iska jiri kara ayaa la rabaa, waa oo uu yaqaano wuxuu isaga difaaci kara. Waa ilaa waa ka hadda Ilaahay odhanaya markuu mutaqiinta ka warramaya: ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Kuwa Rabbi ka cabsanahaya haddii ayaga uu taabta mid wareegahaya, dayfna waa tii qiladan Abu Camraha ay ahay oo shaydaanka ahay, hadduu ku yimaado way xusuusanayaan markaa, fa idaa hum mubsiruun, markaa waxay arkayaan mawaaqic alkhata, meesha gafkuu kasoo galahayo. Waa ka sheekayn doonaayo dadka laftigooda awliyadaabaa khaladaad badani ku yimaadaan markay weliba khalwada iyo arrimaha qaarkood ku jiraan. Khaladkaa waxay uga badbaadi karaan hadday aqoon diiniya leeyihin, laakiin hadduu cibaadooyin inta isku dayo aqoon diiniya aanu lahayn, shaydaanka aada uga faa'idaysta, khataro weyn buu galaa. Mawduucaas marka intaasaan uga baxnay. Waxaa noogu xiga marka nuqdadii thaaniyada.